الحمد لله على إحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا waxaan tahaniyad aan u wadaa dadka ku soo tukaday masaajidka iyo qof kastoo maantas oo yowmu Carafa ay tahay Allah jala jalaaluhu uu waafajiyey inuu soo xaadaro salaat alfajr. Hadihi nicma cadiima, camal aada u wanaagsan weeyaan runtii. Maanta oo Carafo ah oo salaat alfajr jamaaco ku tukatay, ogow inuu Ilaahay ku jecel yahay jala jalaaluh, ogow inuu Ilaahay khayr kula doonay. Umahdi rab alcaalamiin subxaanahu wa tacaala, umahad celi. Lain shakartum laasiidannakum, lain shakartum laasiidannakum. Maanta oo kale maalin masaajid laga maqnaado ama jamaaca laga maqnaado ma ahan, laakiin julla min almuslimiin hadda way hurdooyaan ilaa maa raxima rabbi. Waayo haddii sootii dadka degan ay soo wada kici lahayeen, masaajidada ma deeqi lahayn. Xaqiiqatan waxaa la lahaa waqtiga ugu badan duhurkii waaye dadka ay soo jeedaan, ma ahan. Waqtiga dadka xaafadda u badan yihiin waa fajirkii, waayo shaqo lama jiro, lama maqna, waa la wada seexday. Ama duhurkii shaqa lagu maqan yahay, casarkii shaqa lagu maqan yahay, maqribkii kadalika asxaabi meelaha la aadaa, ceshihii kadalika meelaha laga soo casheeyaa. Ama salaat alfajr waqtiga ugu zaxmada badan xaafaddu waa salaat alfajr. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Waa kuwa kuwaas kuwa soo xaadiraya masaajidada salaat alfajr say u badan yihiin, ilaa maa raxima rabbi, waa hurdaa lagu jiraa. Allihii naga soo kiciyey hurdadaasi oo na waafajiyey inaan salaat alfajr jamaaco ku tukano, maalintii ugu weyneed adduunkana aynu joogno maanta, nicma min Allah. Qofkii sooman oo ku soo talagalay soomayna, nicma min Allah, waa towfiiq min Allah subxaana wa tacaala. Qofkan xalay inuu soomo ku talagelin oo iska hilmaansanaana, hadda waaguu baryey, biyima cabine, waa sunne. Waxa weeyaan hadduu bilaaban karaayo imsaaku bilaabi, Ilahay idinkiisa wuuna iska niyoon insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaysanahay in dadka dhan ay wada sooman yihiin oo maanta laga faa'iidaystay, ilaa qofkii xanuunsan mooyaane. Qofka xanuunsan Allaha caafiyo. Maanta yowmu Carafa wey walaalayaal. Laba faa'iida Ilaahay noo kulansiiyey maanta. Maanta oo yowmu Carafa ay tahay oo ducada mustajaaba ay tahay waa mid. Waxaynu ku beeganay, waxay ku beegmatay ama ku toostay maalin jumco ah, fiiha saacatu ijaaba. Bacd salaf waxay samayn jireen ba yowm aljumuca haddii la gaaro oo salaat alkhudba ay tukadaan, kama bixi jirin masaajidadu ilaa guruubi shams. Maxay raadinayaan? Saacaddaas Ilaahay Nabigu sal alla alay slam uu ku tilmaamay saacad ijaaba ah ayay rabaan inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii dan ama xaajaad ama culeyso saaran inay Ilaahay u bandhigaan subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ninka dadaali saacadduu fiirin, 1da duhurnimo iyo barkaa salaada laga baxaaye oo khudbada 8da, saaca 2 ama 2 saac duhurnimo ilaa saaca 3 uu ka faa'idaysana oo ducaysana. Saaca 3 haddana qur-aanu akhrina, kadib haddana uu faa'idaysana. 4, 5, 6, 7 salaadaaba la galaaba, 6:30 taqriiban adinkii waa am 46 daqiiqa, 6dii 40 daqiiqo maqribka waayaba. Marka usbuuci dhan waad mashquulsan tahay. Yowm aljumuca saacadaasi qofkii caqli leh ama xisaabtamaya ayaa waxay ku soo aadaysaa asoo Ilaahay xusaayo ama nabiga salligiisa wado ama gacmihiisa kor u taagan yihiinoo leeyahay: inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Xaajadiisna Ilahay wuu oofinaa subxaana wa tacaala. Maanta way ka daran tahay marka haddaadan musaafir ahayn ama meela u soconin. Alyowm yowmuk, alyowm fursatuka alghaaliya, waa fursadii ugu qiimo badneed yowmu Carafa. Allahu aclam, Carafada soo socota ma gaari doonaa? Alcilmu cinda Allah.
Ani marka maanta tanaan ku mintida oo tanaan dadaali, waxa ugu wanaagsan oo ambiyada ay ku dadaaleen maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad caqli leedahay, yaa lagaa badina maanta. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Imisaa kugu filan? 100 way yar tahay, 1000 way yar tahay, 2000 way yar tahay, 10,000, 20,000, wixii dadaali kartid. Nin baa oo carab ahaa oo Ramadaankii haddaan isla tukanay nagu soo booqday masjid Alwaalid, xafidahu llahu tacaala waracaah, Sheekh Cabdirasiid Sheekh Cali Suufi ayuu nagu soo booqday. Marka nin oo ahlu dikri buu ahaay oo culimmada ka mid ah. Sheekha kelimadu u dhiibay inuu kelimad dadka u jeediyo. Aad buu inoo tarqiibiyey. Maalin jimcona way ku aadaneed. Wuxuu dhahay marka maalin maalmaha ka mid ah anoo masaajidka iska fadhiyo oo khuruuj fii sabiili illaahi ku mashquulsanoo dad Ilahay dartii u baxnay, ayaa albaabka waxaa ka soo galay oo dhahay qof Soomaali ah. Soomaali, haddii Soomaali maqasho, qof cad ama carab ma ahan, waa Soomaali, Soomaali caadi. Waxaa noocaadaha dadka in midabkooda uu asmar uu yahay ama madow uu yahay, haluma wajara. Nin baa ka soo galay albaabka. Shaykhii caalimka ahaa, jaliilka ahaa, oo runtii aad u qiimo badan oo walaa nusaki cala Allahi axadan, wanaag badan aan ku ognahay, nuurkiisa iyo kelimadiisa aad noo ta'hiirisay, wuxuu dhahay: wiilkaas Soomaaliga soo galay waxaan ka arkuu dhahay wejigiisa nuur. Markaasaan ku orday, waa ishayn waayey, wiilkiiyaan qabtay. Waxaan ku yidhi: wiilkaygiio, maxaad ka shaqaysaa? Wallahi magaaladan ka shaqaystaayoo saana wax sameeya. Okay, shaqada adduunya eega dhaaf, adkaar iyo dikri ma leedahay? Ii run sheeg oo waxaad samaynaysid aan kaaga baahanahay. Kadib jawaabta aan ku su-aashaas aan ku weydiiyey sababteeda, jawaabteeda anaa ku siin doono. Adkaar maxaad samayn, maxaad soo akhrisay maanta oo ma ii sheegi kartaa? Runna ii sheeg. Markaasuu wallahi dee wax kale ma ogi, laakiin 10,000 oo jeera Nebi Maxamed ku salliyaa kulli yowm. Fiiriya, maalin kasto tusbaxayaan haystaa, 10,000, 10,000 oo jeer ayaan ku salliyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma baajiyo. Markaasuu dhahay, intuu khushuucay sheekhii, wuxuu ku yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, sababtii adkaartii oo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aahaartiis way kaa muuqataa. Adoo Soomaali ah wejigaada nuur baa iga muuqdo, meeshaad ka wado ka sii wadu dhah. Allahu akbar. Marka intaasi bishaaraad weeyaan oo idinkaas Soomaaliga ah in sheekhan jaliilka Ilaahay qalbigiisa uu ku rido. Annaku Ilaahay naga rabaa inaynu ku dadaalno. Anigana qisada aan soo wariyo idin sheego waa khayr Ilahay oo nala jeclaaday. Maanta marka, maanta maalin weyn waay, yowmu Carafa, yowm aljumuca, maalinta Ilaahay ducada aqbalayay. Dan ma leedahay? Culeys ma ku saaran yahay? Oo deen ma lagugu leeyahay? Oo waxa weeyaan ilmaha ma kaa xanuunsan yihiin? Adi ma xanuunsan tahay? Oo damac ma leedahay inaad adduunkan wax ka gaarto? Aakhira ma rabtaa? Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ducadeeda maanta waaye. Laa ilaaha ila Allah inaad ku celcelisid, ducadeeda maanta waaye. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, maanta waaye. Maxaan samayn karnaa marka? Qofkii ictikaafi karo ha ictikaafo, yuusan ka bixin masaajidka. Qofkii adkaarta iyo nuurka gurigiisa gaarsiinaya, gurigiisa ku ictikaafo. Islaantii iyo ilmihii inuu soo aruuriyo, soo jamciyo, ilmihii uu baro allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, iga dabdhaha wiilasheediiyo gabdhahayga iga daba dhaha, oo gabadhii xaaska aad qabtay inaad kula akhriso, isla akhrisiin kulligiinaan, oo gurigaas uu noqdo guri Ilaahay lagu weyneeyo jala jalaaluhu. Maadaama Rabbulcaalamiin maanta nadre oo waxa weeyaan raxmada ku soo fiirinayo addoommadiisa, ha noqdo gurigaaga guryaha Ilaahay doortay oo Ilaahay lagu xuso, ugu xus badan, ugu dikriga badan inuu noqdo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, ayuu leeyahy Rabb alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa jala jalaaluhu towfad inuu Ilahay na waafajiyo. Allahuma wafiqna likuli khayr, allahuma wafiqna likuli khayr, allahuma wafiqna likuli khayr.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأسقامنا وأمراضنا وأوجاعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علم أولادنا القرآن، علم أزواجنا القرآن، علم أهلنا القرآن، وعلمنا القرآن وأسعدنا به يا رب العالمين، واجعلنا من أهل القرآن جميعا. إلهنا كما جمعتنا في هذا المسجد النور، اجمعنا في دار الكرامة والبقاء مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم يا رب العالمين، كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك وفي هذا الوقت المبارك وفي يوم عرفة، اللهم اجمعنا في دار الكرامة والبقاء مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين، ونعوذ بك من غلبة الدين، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم عنا بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم ارزقنا برهم أحياء أو أمواتا. اللهم ارزقنا برهم أحياء أو أمواتا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك يا رب العالمين، نعوذ بك من الغفلة يا رب العالمين، نعوذ بك من الغفلة، نعوذ بك من الغفلة. اللهم اجعلنا ذاكرين لك شاكرين لك، اللهم اجعلنا ذاكرين لك شاكرين لك يا رب العالمين. وفقنا لكل خير يا رب العالمين. نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين في كل مكان، اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد.